Howlgallo qorsheysan oo ciidamada Daraawiishta Jubbaland ay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada magaalada Kismaayo ayay kusoo qabteen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Korneel Cabdi Dayib, taliyaha guutada Birjeex ee ciidamada Daraawiishta Jubbaland oo warbaahinta la hadla, ayaa sheegay in raggaani la qabtay iyaga oo ku safrayay saddex mooto. Taliyaha wuxuu intaasi ku daray inay ku raad joogaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo xogtooda ay hayaan. Dhinaca kalena, ciidamada Daraawiishta Jubbaland ayaa war kale oo kasoo baxay waxay ku sheegeen in ay isku soo dhiibeen afar xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo kasoo goostay, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada maamulka Jubbaland. Ciidamada Jubbaland ayaana sheegay in xubnahaasi ay u sheegeen inay u adkeysan waayeen nolosha adag ay wajahayaan xilligan kooxda Al-Shabaab. Waxay sheegeen inay ku yimaadeen xiriir ay la sameeyeen saraakiisha ciidamada Jubbaland si ay u noqdaan kuwa ka tanaasulay fikirka Al-Shabaab. Dhowaana Al-Shabaab ayaa dhankooda war ay iyaguna soo saareen waxay sheegeen in 11 askari oo ka tirsan ciidamada Jubbaland inay usoo goosteen xaggooda, kuwaasi oo kamid ahaa ciidamada ku sugan deegaanka Buulo Xaaji ee dowlad goboleedka Jubbaland. Al-Shabaab ayaa warkooda sidoo kale ku tilmaamay in ciidamadaasi sagaalkaasi askari sidoo kale ay lasoo goosteen hubkooda iyo weliba dareeskooda. Hadalkan ayaana imaanayaa xili ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan Daraawiishta, oo kaashanaya kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ee howlgallo culus ka wadaan deegaanada ku teersan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Howlgalladaasi ayaana sidoo kale ciidamada Jubbaland waxay kula wareegeen deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland, kuwaasi oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen. Howlgalkii ugu dambeeyay oo ka sameeyeen inta u dhexeysa degmada Badhaadhe iyo deegaanka Buulo Xaaji ayaa la sheegay inay kula wareegeen deegaan u dhexeeyay degmadaasi iyo deegaanka Buulo Xaaji. Ciidamada Daraawiishta Jubbaland ayaana dardargeliyey howlgallada iyo dagaalka tooska oo Al-Shabaab ay kaga hor imaanayaan, xili deegaano badan iyo weliba degmooyin ka tirsan maamulka Jubbaland ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab.